Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course aynu ugu magac darnay biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno maadada biologyga, gaar ahaan grade 9, oo markaasi ah fasalka ee sagaalaad ama form 1. Waxaan maraynaa lesson 34, oo markaasi ah casharka 34aad. Casharkana waxaynu kaga hadlaynaa waa the general characteristics of protists, waa astaamaha guud ee protistiska ay leeyihiin ayaan casharkan 34aad uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka 33kii cashar aynu horay usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 33kaas casharna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybtaad rabto inaad su-aal laga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladii hore ee 33ka ahaan in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo, aan lagu ekaan cashiradan keliya aan lagu ekaan. Aan gudaha ugalna marka course waa biology aynu ku baranayno grade 9 ama form 1, lesson 34, waa cashirka sagaal ee 34aad. Waxaynu kaga hadlaynaa waa the general characteristics of protists, waa astaamaha guud ay leeyihiin protistiska ayaan markaasi kaga hadlaynaa. Marka hore bal kingdom Protista aynu si guud markaasi uga hadalno inta aynan protistiska waxay yihiin gudaha u gelin. Overview aynu ka qaadano waxa la yidhahdo ama fikrad guud. Waxa la yidhi, if you take, haddii aad qaadato adiga a drop of water, dhibic biyo ah haddii aad qaadato, aad ka qaado from ocean, bad aad kasoo qaadato, yacni bad weyn haddii aad kasoo qaado, dhibic biyo ah aad kasoo qaadato, and examined, kadibna aad ku eegto, under a microscope, weynayso aad ku eegto, you will find, waxaad heli doontaa, thousands of living organisms, kumanaan noolayaal ah ayaad markaasi heli doontaa. Yani waxa waaye haddii baddaas weyn aad kasoo qaadato dhibic yar oo biyo ah, dhibicdaas biyaha ah aad ka fiiriso ama aad ku eegto waxa la yidhahdo microscope-ka ama weyneysada, markaad ku eegto waxaad meesha ka arki kartaa ama aad ka arkaysa, yani microscope-ka gudihii waaye, waxaad ka arkaysaa kumanaan noolayaal ayaad markaasi ka arkaysa. Waxaa la yidhi some, yani qaar ka mid ah noolayaasha adiga aad ka arkaysid dhibicdaas biyaha ah aad ka eegaysid, marka aad markaasi u geyso waxa la yidhahdo microscope-ka, aad markaasi geyso dhibicdaas biyaha ah, waxaa la yidhi which resemble, waxay u ekaan kartaa a small trumpet. Trumpet waxa waaye waa tubo ama buun sidaad u taqaanaba. And some, qaarkoodna waxa waaye waxay u ekaanayaan jewelry ahaanay u ekaanayaan, jawharad ayay u ekaan karaan. Yani qaabkoodii markaad fiiriso, qaar sida trumpet ahaan ay noqon karaan, sida tuubo ama buun oo kale ay noqon karaan, halka kuwa kalena ay u ekaan karaan jawharaday u ekaan karaan muuqaalkoodii marka la fiiriyo. And there is, waxaa jira, what appears, waxa uu muuqanaya, as moving point, yani wax dhaqdhaqaaqayo, with appendages, ku dhaqdhaqaaqayo maxay shay sida dibka oo kale u eg u dhaqaaqayo ayaa markaasi jira. Waxaa la yidhi marka the scientists, culummada, put, waxay dhigeen, these organisms, noolayaashan lagu arko marka lasoo qaado dhibic biyo ah laga soo qaado badda weyn, kadibna lagu eego microscope kumanaanka noole ee biyahaas lagu arkayo, kuwaasoo qaarkood trumpetka u eg, qaar kalena jewelryga u eg, waxa waaye lehna appendages, shay sida dibka oo kale u eg, yani waxa waaye leh. Marka culummada these organisms waxay dhigeen ama noolayaashan waxay dhigeen, and others, iyo kuwo kale ama noolayaal kale, that have similar characteristics, kuwaasoo leh yani waxa waye astaamaha noolayaashan ay leeyihiin oo kale leh, waxay markaasi ku dareen into kingdom, boqortooyo lagu magacaabo Protists ayay markaasi ku magacaabeen. Marka general characteristicska aan tagno marka waa astaamaha guud ay leeyihiin protistiska. Marka protista muxuu yahay? Marka hore fiiri, general characteristics of protists are, waatana definitionkeeda. Protists waxaa la yidhi are eukaryotic organisms waay, waa noolayaal bu sax ah leh, with varied body form, kuwaasoo leh waxa waaye jir kala duwan ama qaab jireed oo kala duwan ayay leeyihiin. Waxaa loo yaqaana protistiska kow laba sifo, laba sifo oo waaweyn. Sifada koowaad waxa waaye eukaryotic organisms waay, waxayna leeyihiin varied body form, qaab jireed oo kala duwan ayay leeyihiin. Some are, marka qaar ka mid ah protistiska waa unicellular waay, hal unuglayaal waay, while others, halka kuwa kalena, are colonial ay yihiin, kuwa markaasi raxan raxan u nool ay markaasi yihiin. Waxaa la yidhi they have, iyagu waxay leeyihiin, many organelles, xubno yaryari badan ay leeyihiin. Yani protistiska waxyaabaha ay leeyihiin, including, waxaa ka mid ah mitochondria la yidhahdo, tamar dhaliye ayaa sidoo ayaa ka mid ah organelleska laga helo protistiska laga helo. Most of them, intooda badan, heterotrophic waaye.
Yani waxa waye waxay u quutaan hab yani quudin ahaan ay u quutaan, yani ayaga waa la quudiyaa waay. Feeding waxay u quutaan saprophytically ahaan ay u quutaan, bakti quuta iyo marka la yidhahda saprophytic. Parasiticna waxaa la yidhahdaa parasitically waxa waye ku dul noole, noole kale ayay markaasi ku dul noolaan karaan. So marka inta badan protistiska ayagu waxaa la yidhi waa heterotrophic. Heterotrophic ayaa waxay noqon karaan yani la quudiyayaal waay. Waxay noqon karaan saprophytical, inay shay dhintay baktiye ay quutaan, ama parasitical ay noqdaan, noole inay ku dul noolaadaan, halka some qaar yar ay yihiin autotrophic, ay yihiin isquudiyayaal. Yani wax yar oo kamid ah protistiska waxay yihiin autotrophic waay. Marka astaanta lixaad ama characterka lixaad ama astaanta lixaad ee markaasi protistiska ay leeyihiin aan fiirino, aynu ka hadalno marka dhanka iyo reproductionka. Waxaa la yidhi qodobkan hadaynu fiir reproductionka, tarankooda is mainly inta badan waa asexual waaye, waa mid aan jinsi ahayn waaye. Qaabkay u tarmaan waa binary fission ama budding ayay noqon karaan, yani kuwa baaha ama kuwa laba qaybood noqda ayay noqon karaan. Some qaar ka mid ah protistiska reproduce waxay u tarmaan waxa loo yaqaano sexually ahaanay u tarmaan, taran jinsiyad ahaanay u tarmaan waxa loo yaqaano maxay protistiska qaarkood, walow intooda badan ay u tarmaan qaab markaasi la yiraahdo asexually, gaar ahaan habka binary fission ama buddingka ah. Sexualkooda wuxuu noqonaya wax la yidhahdo conjugation ama inay markaasi isku xirmaan, kuwii ayagaa isku xirmaayo waay. Astaanta shanaad ama characterka shanaad ee protistiska ay leeyihiin waxaa la yidhi most protists, inta badan protistiska are mobile, waa kuwa dhaqdhaqaaqa waay, moving ayagoo ku soconaya by means of pseudopoda, lugo beenaad ayaga ay leeyihiin, cilia, seymo, and flagella iyo flagella ay leeyihiin, halka markaasi some qaarkoodna are sessile ay yihiin, kuwa meeshoodii ku sugan. Sessile waxaa la yidhahdaa waa fixed in one place, yani waxay ku sugan yihiin hal meel ayay ku sugan yihiin, sida markaasi waxa waye dhirta oo kale waaye. Astaanta lixaad ama characterka lixaad ee protistiska ay leeyihiin aanu eegno. Waxaa la yidhi some may have, waxay lahaan qaarkood protistiska waxay lahaan karaan specialized structures, qaab dhismeedyo kala duwan, that perform, kuwaasoo qabta, specific function, shaqooyin gaar ah qabta. Qodobka toddobaad ama characterka lixaad waxaa la yidhi most of them, inta badan waxa loo yaqaano protistiska ayagu waxaa la yidhi are anaerobes waaye, waa kuwa oxygen aan u baahnayn, but laakiin some qaar ka mid ah are aerobes waaye, kuwa markaasi oxygen u baahan waaye, qaabkay u neefsadaan waaye. Waxaan fila markiin cashirkan si fiican loo fahmay ama wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su'aal cashirka. Su'aasha koowaad waxaa la yidhi define, waxaad qeexdaa protists. Su'aasha labaad waxaa la yidhi how is the nutrition of protists, waa sidii qaabkay u quutaan protistiska. Su'aasha saddexaad waxaa la yidhi protistiska ayagu reproduce, waxay u tarmaan sexually by what, qaabkee marka sexualka qaabkay uga tarmaan? Oh sorry, meesha waxaan ka rabaa asexually ayaan ka rabaa. Sexualkooda marka wuxuu noqon karaa binary fission ama budding ayuu noqon karaa. Su'aasha kale afraad waxaa la yidhi what's the meaning of mobile, macnaha mobile maxaa waye? Yani moving waxa waaye sida board ayay markaasi ku dhaqaaqi karaan waay. Why most protists have specialized structures, maxay inta badan protistiska ay u leeyihiin qaab dhismeedyo gaar ah? Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doona cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.